Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Ramad waxa ay si weyn ugu baaqeen maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Burco in ay si dhaqsaa isku casilaan. Waxaa kaloo toddobada xildhibaan ee shirka jaraa'id ku qabtay maanta Hotel Ramad ay dhaliilo xoog leh dusha ka saareen maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Burco. Toddobada xildhibaan ee sida wadajirka ugu qabtay Hotel Ramad shirka jaraa'id waxaa ka mid ah xildhibaanada halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Jaamac Gaboobe, Xildhibaan Cabdirasaaq Janaale iyo Xildhibaan Axmed Afyare. Waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa Xildhibaan Farxaan Cabdi Awxirsi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar walba intay khalad galaan ayaa markay khaladka galaanna noo yimaadaan oo yidhahdaan maanta hana la cafiyo, maalin dambe samayn mayne. Waxaan leeyahay dowladda hoose maanta xaaladda ay maraysaa waa xaalad aada u adag. Raggii hore ee saaxiibaday baa ka soo hadlay. Waxaan kula talinayaa fulinta hadda joogta inay iyagoo xor ah oo aan cidi aanay khasbin ay iscasilaan.
Annaga mas'uuliyaddeedii kamaanu baaqsana, waanu haysanaa. Haddii ay iscasili waayaan, waxaanu mas'uul ka nahay si loo badbaadiyo hantida ummadda wixii ka dambeeya.
Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waxaanu leenahay dhulku dhisay dhulka ma iibiyo,
mana dumiyo,
mana dumiyo. Oo taa marka hore xaal baan ka siinay. Marka xiga maayirkii maayirka xigeenku waxaanu u kordhinay cashuur dadkiina soo doortay inaan cashuurta ka dhinaa bay ahayd. Guri walba waanu ku kordhinay cashuurtii, mehere walba waanu u kordhinay, magaalada ku hagaajiya baanu nidhi. Markay tii ummadda laasteen waxay u jeesteen, waxay u galeen dadka inay lacag ka urursadaan oo yidhahdaan madaxweyne baa wax iibinaya, Xirsi baa wax iibinaya, kan kale wax iibinaya. Meesha waxay maraysaa meel imika maleeyahay deyn baa lalagu leeyahay.
Fariintaa waxaa noo keenay fulinta degmada Burcaa noo keentay. Guryaha ay yidhaahdeen waynu iibinaynaa, madaxweyne wuxuu iibsada, waxaa kow ka ahaa: kow, warshadii galleyda; laba, warshadii maacuunta; saddex, taalada Sheekh Bashiir; afar, golaha Sheekh Bashiir; shan, Women's Clubka iyo Siyaad meeshii la odhan jiray, guryaha booliska; toddoba, Daalo; sideed, Onodka; sagaal, Injida; 10, guryihii dowladda hoose; 11, golihii sayidka. Wareegtadii madaxweynuhuna waa taa uu soo saaray, halkaa waata ku qoran. Meel la iibinayaa kuma jirto. Si qaaliya annagoo lexejeclo ka qabna u soo jeedinaynaa inay iscasilaan.
Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Burco.